Magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya ayaa tilmaamaya in saraakiisha sare ee ciidamada maamulka Jubbaland ee isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya loo soo qaadayo magaalada Muqdisho, kadib kala shaki xoogan oo soo galay ciidamadii maamulka Jubbaland ee soo dhiibay iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee si guud gacanta ugu haya magaalada Beledxaawo. Sargaalkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Kabtan Canjeex. Waa nin leh taariikh la xiriirta isbeddelka. Bilowgiisii hore waxa uu kasoo hana qaaday dhanka iyo maamulka Jubbaland. Waxa uu u gudbay heer federaal isaga oo tababar sare kusoo qaatay dalka Turkiga. Dabeed waxa uu ka dagaalamay Laascaanood, waxa uu ku laabtay Kismaayo. Haatan mar kale ayuu isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska xere UK oo ah magaalada Beledxaawo. Waxyaabaha ku horgudban iyo kuwa ku gadaaman iyo sababta arrintan ku kaliftay ayaan barnaamijkeena isla eegi doonaa. Qudhiisuna markii uu soo dhiibay waa uu hadlay, maxaa uu yidhi?
Dee maanta tusay u socoteen waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisayaa, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa Nuur Dheere jirnaalka yaqaano iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhoobley. Waxaa Dhoobley hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaataynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo.
Sidoo kale Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, ahna wakiilka hay-adaha amniga ee gobolka Gedo, waxa uu digniin culus u diray ciidamada weli la safan Axmed Madoobe ee ka barbar dagaalamaya. Waxa uuna yidhi:
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaas saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagaf tiraadkeedii.
Sidoo kale magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo maanta waxaa gaaray wafdi sare oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo qabanqaabinaya islamarkaana isku dubaridaya doorasho la filayo in lagu qabto magaaladaas, taas oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Waxaa xarun looga dhigi doonaa Garbahaarey sida kol horeba loo shaaciyey. Maamulkanna waxaa hoggaan ka naqanaya shakhsiyaad u dhashay beesha Mareexaan ee iyadu inteeda badan degta gobolka Gedo. Xogahan oo idil ayaan barnaamijkeena ku jeexjeexi doonaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeena daawade ee ha hilmaamin oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, waxaan gudagelaynaa bu'da wararkayna. Wararka aynu caawa ka helayno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in kala shaki xoogan uu durba soo kala dhex galay ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xere UK oo ah duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii daacadda uu ahaa Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamo dhowaan aan isku soo dhiibay oo ka yimid dhanka iyo maamulka Jubbaland, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in ay la garab naqdaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kasoo horjeestaan maamulka uu majaraha u hayo Axmed Madoobe. Sargaal lagu magacaabo Canjeex oo ka mid ahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kol hore, balse haatan la safnaa Jubbaland oo in uu la barbar dagaalamo Laascaanood uga soo kici timay, ayaa hadda isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo markaasi yimid magaalada Beled Xaawo, waxaana si weyn u soo dhaweeyey Cabdirashiid Janan. Dad badan oo aan ogeyn xogaha ku gadaama ninkan ayaan u bidhaaminaya. Canjeex bilowgiisii hore waxa uu ciidamada maamulka Jubbaland kaga biiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Markii halkan uu in muddo ah ka shaqaynayay kadib, Waa uu isaga tegay ciidamadii maamulka Jubbaland, isaga oo qeyb ka noqday ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor, kuwa oo tababar sare loogu qaaday dalka Turkiga, gaar ahaan Sparta. Halkaa markii uu ka yimid oo muddo uu joogay lana shaqaynayay ciidamada kumaandooska Gorgor ee militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, markii ay curteen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey ciidamadii maamulka Somaliland ee laga adkaaday iyo kuwii dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, ayuu halkaa u boqoolay. Qeyb ayuu ka ahaa dagaalkii halkaa ka dhacay ee Somaliland markaasi looga qabsaday gobolkaasi. Intaa kadib waxa uu kasoo tegay Laascaanood isaga oo yimid Muqdisho. Muddo uu halkan joogay kadib waxa uu usii gudbay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, oo si aaday isku hayeen Axmed Madoobe dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayuu muddooyinkan ku garab ahaa, isaga oo u diyaarsanaa in af iyo adinba uu ku garab ahaado. Haatan waxa uu usoo gudbay gobolka Gedo, waxaa la keenay Dhobley oo diyaarad ayaa looga soo qaaday Kismaayo, kadib Mandheere ayaa la geeyey, Beledxaawo ayaa loo sii gudbiyey. Axmed Madoobe in uu ku garab ahaado iyada oo la filayey ayuu mar qura garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya noqday. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka bixinaya ninkan lagu magacaabo Kabtan Canjeex, waxaana arrintan ay sababtay in durbe ciidamada dhexdoodu ay kala shakiyaan oo la dalbo in si deg dega loogu soo qaado magaalada Muqdisho. Canjeex iyo xubno la socday ayaa qorshuhu yahay in loo soo qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama la filan karo in haddana uu u bayro dhanka Axmed Madoobe, maadaama isgediska iyo isbedbedelka ninkan ay yihiin taba iyo xeelado gaar ah oo isagu uu si gaara ugu duulo. Ciidamadan uu watay intooda badan iyo isagaba waxaa loo soo qaadaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaas oo dabcan lagu marsiin doono baaritaan dheeri ah, kadibna dib haddana loogu qaramayn doono, maadaama uu ahaa sargaal fakad ahaa ama askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo markaasi gatay hubkii dowladda, deedna u boqoolay deegaanada dhaca maamulada SSC Khaatumo oo hadda loo bedelo Waqooyi Bari iyo kan Jubbaland. Iyadoo sidaa ay tahay, Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu dhowaan dib u soo celiyo dhammaan ciidamadaasi. Janan digniin degdega ayuu geesta kale waxa uu u diray maleeshiyaadka weli ka barbar dagaalamaya Axmed Madoobe ee Jubbaland, kuwa uu ugu baaqay inay kusoo laabtaan dadkooda oo ay joojiyaan dirirta, xabadaha dhacayana ay yihiin kuwa markaasi aanu dano ugu jirin. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, kuwa oo qorshuhu yahay in ay ka qayb qaataan dhismaha maamul Jubbaland loogu magac daray, kaas oo majarihiisa ay qaban doonaan dadka kasoo jeeda ee gobolka Gedo, gaar ahaan beesha Mareexaan. Daawade, adiga aragtidaada ayaa muhiim inoo ah. Qaybta hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaa, muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Haddii gobolka Gedo laga yagleelo maamul negi ah oo Jubbaland magaciisa sitaahi, waxay tani culays weyn ku noqon doontaa maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhiyo, iyada oo Villa Soomaaliya ay hadda wixii ka dambeeyay la tacaamuli doonto maamulka laga dhisay Garbaharey, kaas oo noqon doona mid buuxiya kaalinkii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kaga baahneed Jubbaland. Axmed Madoobe iyo kooxdiisana sidaasi ayaa lagu hilmaamaya oo ay daaqada kaga baxayeen. Dhacdooyinkan ayaa waxay yihiin dhammaantood kuwo culays ku sii ah Axmed Madoobe iyo kooxdiisa joogta magaalada Kismaayo. Villa Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay dejinaysaa qidad iyo farsamooyin looga adkaan karo Axmed Madoobe, inta badan in ay ku guuleysanayso ayaa hadda la saadaalinaya. Daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay markale nagu soo biir, muuqaalka sii shargalayo, saaxiibada la wadaag.